نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أسامة بن زيد. إن أبا أسامة كان أحب إلى رسول الله من أبيك، وكان هو أحب إلى رسول الله منك، من كلام الفاروق لابنه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 40aad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Saxaabiga taariikh nololeedkiisa caawaynu wax ka ogaanayno waa Usaamatu bnu Zayd. Usaama aabbihii waa soo qaadanay taariikhdiisu, waa Zayd bnu Xaarithata ibni Shuraaxiil. Waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wiil yeeshay oo wiilkiisii oo kale ahaa, oo loogu yeeri jiray Zayd bnu Muxamed, ilaa tabaniga Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Zayd iyo nabiga markaa calaaqada ka dhexaysay waa soo ogaanay iyo siduu nabiga u jeclaa. Usaamana sidaasoo kale ayuu nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la dhihi jiray alxib ibnulxib baa la dhihi jiray, midka la jecel yahay oo midka la jecel yahay ininkiisa. Usaama nabiga maxbuubkii buu ahaa, wuu jeclaa sida aabbihii Zayd bnu Xaarithata uu u jeclaa oo kale. Usaama hooyadii waxaa la dhihi jiray Ummu Ayman. Ummu Ayman waa kunyadeedii, magaceedana waa Baraka. Iyaduna waxay ahayd hooyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waxay soo xadaanaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayadiiuba indhaha ku soo kala qaaday. Hooyadii markay geeriyootay kadib, Ummu Ayman baa nabiga soo xadaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuuna karaameyn jiray, wuxuu dhihi jiray hiya ummii bacda ummi. Ummu Ayman waa hooyadee, hooyadee bacdigeed buu dhihi jiray. Aad iyo aad nabiga bacdigiisana saxaabada akaabirtood way karaameyn jireen Ummu Ayman. Waa tii Sayidina Abuubakar iyo Sayidina Cumar nabiga bacdigii ay soo booqdeen Ummu Ayman. Nakeen Ummu Ayman baan siyaaranaynaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaamba uu u siyaaran jiray oo kale. Abuubakar waa kii lahaa. Markay u yimaadeenna waa tii ay bilowday inay iska oyso, ayadoo marka ku soo xasuusatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna marka waxay yidhaahdeen, maxaad la oynaysaa, miyaadan ogeyn aakhirada iyo adduunyada inay aakhirada u khayr badan tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa waxay tidhi, taa inaanan ogeyn ma aha waxaan la oynayo, waan ogahay inay aakhirada u khayr badan tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan la oynayaa waxyiga baa samadda xaggeeda ka go'ay oo kale. Markaasaa waxay bilaabeen ayagana Abuubakar iyo Cumar inay ooyaan oo Ummu Ayman ay la ooyaan. Marka qoftaas baa dhashay Usaama oo ahlullaahiga ahayd Ummu Ayman. Waxaana lagu dhalay Usaama magaalada Maka. Magaalada Maka ayuuna ku barbaaray. Islaamka mooyaan diinta islaamka waxaan ahaynna ma uusan ka diin yeelanin, ila islaamku asiga kusoo indho qaaday, diinta islaamku marka asiga ka diin yeeshay oo diin kale ma uusan ka diin yeelanin. Usaama markii la fiiriyo aabbihii Zayd nin cad buu ahaa, shadiid albayaal buu ahaa.
Laakiin hooyadiisa Umu Ayman waxay ahayd imra'o oo xabashi ah ee madoowan ayay ahayd. Saas daraaddeeda marka Usaama wuxuu ahaa nin aad u madoowan buu ahaa, oo hooyadii buu ka raacay xagga midabka, aabbihii ma uusan u ekeen. Saas daraaddeed munaafiqiinta Usaama nasabkiisa way dhacnin jireen oo waxbay ka sheegi jireen. Qisadii marka macruufka ahayd waad garanaysaa, maadaama munaafiqiinta ay wax ka sheegi jireen oo ay dhihi jireen haada laysa min haada, ninkani oo Usaamaha ma dhalin ninkan oo Zayd ma dhalin bay dhihi jireen. Maalin baa marka waxaa dhacday Ilaahay cilmigiisa ayagoo masjidka jiifaan Usaama asiga iyo aabbihii Zayd bnu Xaarisa, qatiifadna ay ku daboolan tahay ilaa lugahooda mooyaane jirkooda kale uu daboolan yahay. Mujasis nin la yidhaahdo qaa'if ah oo ku dheereeyo dadka siday isku dhaleen inuu sheegsheego dadka markuu arko, ninkaasaa intuu yimid uu lugahoodii arkay Usaame iyo aabbihii. Markaasuu yidhi inna haadihi alaqdaam bacduhaa min bacdin buu yidhi, gomdahan qaarkood qaarka kale ka ahaadeenoo dad isdhalay waayuu yidhi lugaha, isagoon ogeyn labadaa qof Zayd iyo Usaama inay yihiin. Mujasis markuu sidaa yidhi arrintaa aad bay oga farax gelisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isagoo faraxsan oo wejigiisa uu iftiimaayo ayuu guriga tagay. Caaisho ayuu markaa arrintaa u sheegayo, wuxuu yidhi Caaishay, miyaadan ogeyn Mujasis ninka la yidhaahdo maanta cajaa'ibta uu dhigay? Usaame iyo aabbihii iyo meel jiifaan oo jirkooda uu daboolan yahay, lugahooda intuu fiiriyey buu yidhi lugahan qaarkood qaarka kale xaggii bay ka ahaadeenoo way isdhaleen buu yidhi. Yacnii aad bay ooga farax gelisay arrintaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usaama ilaa iyo 128 xadiid oo kale ayuu nabiga ka wariyey. Bukhaariga iyo Muslimkana ilaa 18 xadiid oo kale ayay iyaga bixiyeen. Waxaana la yidhaahdaa Cuthmaan dilkiisa kadib ayuu geeriyooday, uu ka dambeeyeyna waa la yidhaahdaa. Marka taariikhdiisu aad bay u fog tahay. Musanifka markaa inta uu u arkay inay muhim yihiin in la soo hadal qaado ayuu soo hadal qaaday. Inna abaa Usaamata kaana axabba ilaa rasuulillaahi min abiik wa kaana huwa axabba ilaa rasuulillaahi mink. Inna abaa Usaamata, Usaama aabbihii, kaana abka wuxuu ahaa axabba mid la jecel badan yahay ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, min abiika aabbahaaga xaggiina looga jecel badan yahay. Wa kaana huwa Usaamana wuxuu ahaa axabba mid la jecel badan yahay ilaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggii looga jecel badan yahay, minka adiga xaggaaga. Min kalaami alfaaruuqi, haadaa hadalkan min kalaami alfaaruuqi, kii xaqa iyo baatilka kala bixinayay hadalkiisa xaggii ka ahaaday. Kalaamkoo libnihi, Faaruuqa ininkiisa u sugnaa. Faaruuqa waxa weeyaan Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo la hadlaayo wiilkiisa Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi ninkani ee Usaamo la yidhaahdo aabbihii Zayd bnu Xaaritha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuu jeclaa, aabbaha buu ka sii jeclaa. Aniga oo aabbahaa ah oo Cumar ah iyo Usaama aabbihii oo Zayd bnu Xaaritha ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Usaama aabbihii buu jeclaa oo Zayd bnu Xaarithata ah. Sidoo kale adiga oo Cabdulaahi bnu Cumar ah iyo Usaamane rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Usaama ayuu jeclaa buu yidhi. Maruu hadlaayo Cumar oo wiilkiisa Cabdulaahi bnu Cumar uu la hadlaayo qadiyad markaa ku saabsaneed Usaama iyo asiga ayuu sidaa ka yidhi Cumar. Ayb, naxnu alaana fi asanati asaabicati qabla alhijrati fii Makka. Naxnu annaga alaana hadda fi sanati sano dhexdii ayaan ahaanay Sannadoo assaabicati ee toddobaad, sannadoo qabla alhijrati hijrada ka hor ahaatay, fii Makkata magaalada Maka dhexdii baan ahaanay. Taariikhda waxaan ka soo bilaabaynaa oo Usaamatu bnu Zayd ku saabsan sanadka toddobaad ee bicada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hijrada ka hor, magaalada Maka. Halkaa baan hadalka ka soo bilaabayna. Kolka wuxuu leeyahay annaga hadda waxaan ku sugannahay, bimacnaa aan rabnaa inaan ka soo ambaqaadno taariikhda, aan ka soo biloawno sanadka toddobaad ee bicada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hijrada ka hor, magaalada Maka dhexdii baan ahaanay. Wa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisana xaal salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi yukaabidu uu ku dhibaatoonaayo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkood xaal uu ka ahaaday, lahu rasuulkana ay dhibeen, waliasxaabihina ay dhibeen, maa uu ku dhibtoonaayo, yukaabidu rasuulka uu ku dhibtoonaayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu ku dhibaatoonayaa Quraysh dhibkooda oy asiga dhibeen oy asxaabtiisa dhibeen, xaggii wuxuu kaga dhibaatoonayaa wuxuu asiga ku dhibaatoonaayo. Dhibaato ku filan buu rasuulkana Quraysh xaggii uu kala kulmaayaa sanadka toddobaad ee bicada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxmilu rasuulka wuxuu xambaarayaa min humuumi dacwati, dacwada humuumteed xaal uu ka ahaado, iyo wa acbaa'ihaa, dacwada culeysyadeed xaal uu ka ahaaday, maa buu xambaaraya axaala wareejiyey maaga xayaatahu nabiga noloshiisa wareejiyey, ilaa silsilatin silsilo intii ka ahna u wareejiyey, silsiladoo mutawaasilatin ee xidhiirta, silsiladoo min alaxsaani murugo xaggii ka ahaatay, iyo wannabaa'ibi masaa'ib musiibooyin xaggii ka ahaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne xilligaa Quraysh dhibkooda wax badan uu kala kulmaayo, wuxuu xambaarsan yahay dacwada murugadeedii iyo culeysyadeedii xaggii wuxuu ka xambaarsan yahay wax noloshiisa xataa habkay ku socotay beddelay oo wareejiyey, dhinac kale u wareejiyey. Maxaa yeelay dacwada humuumteeda iyo culeyskeedii ka hor noloshiisa way wanaagsaneed, nin oo bulshada uu ku dhex nool yahay dhexdood qiimo ku lahoo la jecel yahayoo Maxamedul Amiin la yidhaahdo, sidaa nin ceenkaa buu ahaa. Cid asaga mucaarad ku ah iyo cid dhibaataynayso iyo cid xasdayso midna ma aysan jirin. Laakiin dacwada humuumteedii iyo culeyskeeda markuu xambaaray, noloshiisii waxay u wareegatay silsilo oo isdaba joog ah oo xidhiirta oo murugo ah oo masaa'ib ah bay noloshiisa u wareegatay. Waa imtixaan. Wa fii maa waqti dhexdii huwa rasuulka kadaalika xaalkaa uu ku sugan yahay, ashraqat fii xayaatihi, rasuulka noloshiisa dhexdii waxaa ka iftay baariqatu suruurin, farxadda hilaaceedii baa noloshiisa dhexdii ka iftay. Suruur, farxadda hilaaceedii baa noloshiisa dhexdii ka iftay. Asagoo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam murugadaa isaga dhex jiro, Quraysh cadaadiskooda iyo dhibaatadoodii uu isaga dhex jiro, ku fikiraayo sidee baad dacwada u gudataa, baa haddane noloshiisa dhexdii waxaa ka soo iftiimay farxad hilaacaysaa noloshiisa dhexdii ka soo iftiintay. Farxaddaa waa maxay marka? Muxuu ku farxay? Falaqad jaa'ahu, rasuulka waxaa u yimid albashiiru almubashiru, mid bishaareenayaa u yimid. Yubashiru xaal uu bishaareenaayo bashiirkii hu rasuulka uu u bishaareenaayo Anna Umma Aymana, Umma Ayman, wadacad Ummu Ayman inay dejisay ghulaaman wiil. Asagoo murugadaa ku dhex jiro nimaa u yimid oo u bishaareenaayo Ummu Ayman inay wiil dhashay. Ummu Ayman inay wiil dhashay baa nabiga loo bishaareeyey. Fa adaa'at asaariiruhu, nabiga wejigiisii jiitimihiisii ayaa iftiimeen. Asaariirta waa jiitimaha iyo xariiqamaha wejiga. Wejigiisa asaariirtiisii ayaa iftiimeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilfarxati, bisababilfarxati, farxad sababtii bayna la iftiimeen. Wa ashraqa wajhuhu ayaa ifay wejkoo alkariimu ee suuban, bilbahjati, bisababi albahja, farxad sababtiiyuuna la ifay. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradaa markii loo keenay, Ummu Ayman baa wiil dhashay markii la yidhi, farxad daraaddii buu wejigiisii la furfurmay, farxad daraaddii buu wejigiisa la iftiimay. Wiilkaa marka waa kuma ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa farxadda intaa la eg wuu ugu farxay, isagoo xaaladdaa adagna ku dhex jiray weliba wiilka markuu dhalanayo? Faman ayhe yakuunu haada alghulaamu uu ahaanaya ghulaamkoo assaciidu oo liibaanay, alladii ghulaamkaasoo adkhala geliyey ghulaamka calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama kulla haada suruuri, farxadda tanaa dhammaanteedna geliyey? Yuu ahaanayaa ghulaamkan oo sida tan u liibaanay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa geliyey farxadda intaa le, weliba xaalad oo dhibaato uu ku dhex jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qureesh xaggii dhibaato uu kala kulmaayo oo dacwada humuumteeda iyo culeyskeeda uu siday, oo noloshiisa xaalad adag ay ku dhex jirtay, murugo iyo masaa'ib uu isaga dhex jiray, wiilkan dhashay oo dhalashadiisa farxadda intaa la eg uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ahaanaya? Innahu ghulaamkaas Usaamatu, Usaamo weeyaan, Usaamahoo ibnu Zaydin, Zayd inankiisa ah. Usaamatu bnu Zayd waaye wiilka ee farxadda intaa la eg nabiga uu ku farxay. Saxaabada marka ridwaanullaahi calayhim ayagune rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku farxay Usaama dhalashadiisa, ayaguna way ku farxeen, leanna wixiiba rasuulka ka farax gelinaya ayagana waa ka farax gelinaya ridwaanullaahi calayhim. Wax lala yaabayne ma aysan naqanin farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam Usaamo uu ku farxay. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay calaaqada iyo xiriirka ka dhaxeeyey labadii Usaamo dhashay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii buu marka tilmaamaya: walam yastaqrib axadun, axad lama yaabin oo ma qariibsanin, axadkoo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah, bahjatahu, rasuulka farxaddiisa lama yaabin, bilmawluudina uu ku farxay kan la dhalay, mawluudkoo aljadiidi ee cusub. Wadaalikana limowdici abaweyhi, mawluudka hooyadii iyo aabbihii darajadooda ayuu u sugnaaday, mowdicoo minhu rasuulka xaggiisa ka ahaa, iyo wa mansilatihimaa, abaweenka mansiladooduu u sugnaaday, mansiladoo cindahu rasuulka agtiisa ahaatay. Axad saxaabada nabiga ka mid ah oo qariibsaday oo la yaabay farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wiilkan cusub oo hadda la dhalay uu ku farxay ma jirin. Maxaa yeelay hooyadii oo Umu Ayman ah iyo aabbihii oo Zayd bnu Xaaritha ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa derajo weyn ku lahaayeen. Marka maadaama waalidiintiisa Usaama labadii dhashay agtiisa derajo weyn ay ku lahaayeen, sidaasuu nabiga ugu farxay Usaama dhalashadiisii. Ayib, fa ummulghulaami, ghulaamka hooyadii, hiya ummada Barakatu waaye, barakadoo alxabashiyatu, barakadoo almukanaatu loogu kunyeenaayo Biummi Aymana, Ummi Aymanna loogu kunyeenaayo. Ghulaamkan Usaamaa hooyadii Barakatulxabashiya waaye, waxaana loogu kunyeeyaa Ummu Ayman. Ayib, waqad kaanat marka Baraka waxay ahayd mamluukatan ayay ahayd mid la hantiyey, mamluukadoo liaaminata Aamino u sugnaatay, Aaminadoo binti Wahbin, Aaminadoo ummi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga hooyadiisii ahayd. Farabat way barbaarisay Barako hu rasuulka fii xayaatihaa, ummadii nolosheeda dhexdii bay soo barbaarisay. Wa xadanat Barako hu rasuulka way xadaanaysay bacda wafaatihaa, ummada geerideeda bacdigeed. Fa fataxa rasuulka wuxuu furay caynayhi, labadiisa indhood buu furay, cala addunyaa, adduunyada korkeeduuna ku furay. Walxaal huwa rasuulkane laa yacrifu rasuulka uusan garanaynin linafsihi, nafsadiisa lahaanteed uusan u garanaynin umman hooyo, ummadoo hayrahaa Ummu Ayman khayrkeeda ahaa. Ummu Ayman waxaa iska lahaan jirtay Aamino binti Wahab, ummi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa Aamino binti Wahab addoonteedii bay ahaan jirtay Ummu Ayman. Saas daraaddeeda markaa Aamino oo nool bay rasuulka soo barbaarisay Ummu Ayman. Aamino geerideeda bacdigeedne ayadaa soo xadaanaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolka rasuulka wuxuu indhaha ku kala furay adduunyadan, wuxuu wax soo kasayba asagoon garanayninba hooyo aan ahayn Ummu Ayman. Ummu Ayman baa marka asiga hooyo u ahaydba. Saas daraaddeed fa axabba rasuulka wuu jeclaaday ahaa Umma Ayman acmaqa alxubbi, jeceyl kan ugu xeel dheer, wa asdaqahu xubbi kan ugu runta badan ayuu jeclaa. Wa kaiiran in badan maa aad u badan kaana sha'niga wuxuu ahaa yaquulu rasuulka inuu dhahayo hiya Ummu Ayman ummii hooyadeeda waay, bacda ummii hooyaday bacdigeed, wa baqiyatu ahli beytii ahli beytkeyga baqiyadii waay, ahlu beytkeyga haraadigii waaye, way ka dambaysaa, saasuu dhihi jiray. Ilaa iyada way cumrisayo, aad iyo aad bay u cumrisayo, intay zaman alislaam ay soo gaartay oy nabiga rumaysayay raacday bay xataa nabiga ka geeri dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga bacdigii waa tan ay asxaabta ay booqanayeen oy weynaynayeen oy ziyaaranayeen oo kale. Marka saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceyl oo aad u fog buu jeclaa, jeceyl dhab ah oo run ah ayuu Ummu Ayman jeclaa. Sida badanne wuxuu dhihi jiray waa hooyadee, hooyadee bacdigeed ahlu beytkayga ayay ka harsan tahay buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisa marka waa qoftaas. Haadihi tani ummulghulaami, ghulaamkan oo Usaamaa hooyadiisi waayo, ghulaamkoo almaxduudi ee nasiibka leh oo loo dheefeeyey oo nasiibka leh. Amaa abuuhu ghulaamka aabbihii fa huwa abka xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maxbuubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa midkuu jeclaaw. Zaydu Zayd waaye, Zaydkoo ibnu Xaarithata, wabnuhu rasuulka wiilkiisi waaye, bitabani ka wiilyeelashadana ugu wiil ah, qabla alislaamina uu ka wiil yeeshay. Wa saaxibuhu rasuulka saaxiibkii waaye, wa mowdicu sirihi rasuulka sirtiisa mowdiceedii waaye, wa axadu ahlihi rasuulka ahalkiis midkood waay, wa axabunnaasi waaye dadkan loo jecel badan yahay ilayhi rasuulka bacda alislaami islaamka bacdigii waay. Ghulaamkan Usaama hooyadii garanay calaaqada iyo xidhiirka ayada iyo nabiga ka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii Zayd bnu Xaaritha ilaahay rasuulkiisa maxbuubkiisuu ahaay, ilaahay rasuulkiisa wiilkiisi ayuu ahaay.
Tabani ayuuna wiil ugu ahaye ka wiil yeelasho, islaamka ka horna uu ka wiil yeeshay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii waayo rumeeyey, raacay ahaa, dadka nabiga rumeeyey dadka ugu horeeyana ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sirtiisa mowdiceedii waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa mid ka mid ah waayo. Dadka bacda alislaam dadkuu nabiga ugu jeclaa ayuu ka mid ahaa Usaama aabbihii oo Zayd bnu Xaarithata. Dad ahaan dadkuu ugu jeclaa buu ka mid ahaa. Saas daraaddeed Usaamo dhalashadiisa inuu ku farxo nabiga calayhi salaatu wasalaam axad saxaabada ka mid oo la yaabay ma jirin, ila waa la ogaa labadii iska dhashay waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isku ahaayeen bay ka warqabeen saxaabada, oo iyaguna marka dareenka farxadeed bay nabiga la wadaagsadeen calayhi salaatu wasalaam. Waqad farixa almuslimuuna, muslimuuntana way farxeen, bimawlidi Usaamata, Usaama dhalashadii bay ku farxeen. Usaamahoo ibni Zaydin, Zayd inankiisa ah. Kamaa lam yafraxuu, muslimuunta sida aysan u farxin, bimawluudin aysan ugu farxin mawluudkoo sibaahu Usaama ka soo haray. Daalika faraxaasna xaasilun waaye mid xasilay, lianna kullamaa shay dhammaantii maagoo yufrixu faraxgelinaayo maaga annabiya faraxgelinaayo, yufrixu maagaasi hum muslimiintana wuu farax gelinaayo. Wa kullamaa shay dhammaantii maagoo yudkhilu gelinaayo maaga assuruura farxad calaa qalbihi rasuulka qalbigiisana gelinaayo, yasuru maagaas hum muslimiintana waa ka farax gelinaya. Kolka fa adlaquu, muslimuunta way idlaaqeen, cala alghulaami wiilka waxay ku idlaaqeen, ghulaamkii almaxduudi oo loo dheefeeyeyo nasiibka lahaa, laqaba alxibbi iyo wabni alxibbi ayay ku idlaaqeen, kii la jeclaa oo kii la jeclaa ininkiisana naaneystii bay ku idlaaqeen. Muslimuunta Usaamatu bnu Zayd dhalashadiisa ayagana way ku farxeen. Wiil la dhalay si aysan ugu farxin bay Usaama dhalashadiisa ay ugu farxeen guud ahaan muslimiinta. Maxaa yeelay wax walboo nabiga ka farax gelinaayo muslimiinta waa ka farax gelinaya, wax walboo nabiga qalbigiisa farxad gelinaayo ayagana qalbigooda farxad buu gelinaya. Maadaama Usaama dhalashadiisa nabiga uu ku farxay, oo maadaama Usaama dhalashadiisa nabiga qalbigiisa farxad ay gelisay, ayaguna halkaa ayagoo ka ambaqaadayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam farxaddiisii bay iyagana ku farxeen. Markaasaa ghulaamkan waxay ku idlaaqeen alxib ibnulxib bay ku idlaaqeen, kii la jeclaa oo kii la jeclaa ininkiisa ah. Ayb, waa wiil iyo aabbihii oo labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Walam yakun ilmuslimuuna, maxaa tusinaya marka inuu labadaba jeclaa? Farxadda dhalashadiisa uu ku farxay markii laga soo tago, tii buu haddane wax ka tilmaamaya. Walam yakun ilmuslimuuna, muslimuuntii ma aysan ahaanin mubaaligiina kuwa ka badbadiyeen, xiina wakhtigii adlaquu ay idlaaqeen haada laqaba naaneystaan cala sabiyi ay ku idlaaqeen, sabigaasoo asagiiri ee yar Usaamata, Usaama ay ku idlaaqeen. Faqad axabbahu Usaama waxaa jeclaaday alrasuulu salawaatullaahi wa salaamuhu calayh xubban jeceyl ayuu jeclaaday, xubbigoo taqbiduhu xubbiga ay majarsanayso calayhi Usaama ay ku majarsanayso addunyaa adduunyada kulluhaa adduunyada dhammaanteed ay ku majarsanayso. Wuxuu yidhi muslimuunta markay ku idlaaqeen laqabkan alxib ibnulxib, markay Usaamo ku idlaaqeen ma aysan ahayn dad ka badbadiyey oo Usaama meel uusan gaarsiisnayn dad gaarsiiyey ma aysan ahayn. Xaqiiqatan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Usaama jeceyl oo adduunyadoo dhan Usaamo ay ku majarsanayso ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Usaamo uu jeclaa. Maxaa marka namuudaj iyo tusaale u ah inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Usaamo uu jeclaa jeceyl oo Adduunyadoo idil ay Usaamo ku majarsanaysa inuu jeclaa. Tusaaluu soo qatay marka. Faqad kaana Usaamatu, Usaama wuxuu ahaa muqaariban mid u dhow ayuu ahaa fi sinni xagga da'da lisibdihi rasuulka fariciisa u dhow, alxasanina ah Xasankoo ibni Faatimata, Faatimadoo azahraa'i ifidda badneed. Usaama markii la fiiriyo xagga da'da wuxuu ka agdhabaa rasuulka sibdigiisa. Sibdiga waxaa la yidhaahdaa ibnulbinti, gabadhaada wiilkay dhashay baa sibdi la yidhaahdaa luqada carabiga, halka xafiid laga yidhaahdo ibnulibni, wiilkaaga wiilkiisa waxaa la yidhaahdaa xafiid, laakiin gabadhaada wiilkeeda sibdhi baa laga cabbiraa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa wiilkay dhashay ee la dhihi jiray Xasan, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib weeyaan, dhanka hooyadana waa ibni Faatimata Azahraa, Faatimatu bintu Rasuulillaahi sal allau alayh wasalam, wiilkeeda Xasan buu ka agdhabaa xagga da'da. Wa kaana alxasanu, marka Xasan wuxuu ahaa abyada mid caddaasho badan buu ahaa Xasan, ashara mid ifid badan buu ahaa, raa'ica alxusni quruxdiisa miday yaab leedahay ayuu ahaa, shadiida shabahi ekaashadiisu miday daran tahay buu ahaa, bijaddihina uu u eg yahay awoowihiisa rasuulillaahina ah sala allahu calayhi wasalam. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib markii la fiiriyo midabkiisa nin cad buu ahaa, iftiimaayo, qurux badan, u eg rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka rasuulka aad u shabaho ayuu ka mid ahaa Xasan. Ilaa shan qofood baa la sheegaa aan ku tagi doonno oo rasuulka aad u shabahi jireen xagga suuradda, dadkaa buu ka mid ahaa Xasan. Wa kaana Usaamatu, Usaamana wuxuu ahaa aswadalbasharati ayuu ahaa, gibilkiisa miduu madow yahay. Usaama nin madow buu ahaa. Afdasa alanfi, sankiisa miduu gaaban yahay buu ahaa. Shadiida shabahi, ekaashadiisu miday adag daran tahay buu ahaa. Biummihina uu u eg yahay ummadoo alxabashiyati loo nisbeeyey. Usaama aabbihii Zayd bnu Xaarithata nin cad buu ahaa, sidaan soo sheegnay, madow ma ahayn, laakiin Usaama asigaa madow ahaa, maadaama hooyadii Ummu Ayman ay xabashiye ahayd, hooyadii buu raacay Usaama. Marka nin gibil madow, san gaaban, ekaashaha hooyadii uu eg yahayna ay aad u daran tahay buu ahaa. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayh maa kaana, rasuulka ma uusan ahayn yufariqu inuu kala geynaayo baynahumaa Xasan iyo Usaama dhexdood filxubbi, jeceelka mid ku kala geynaayo ma uusan ahayn. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya'khudu mid qabanaayo ayuu ahaa Usaamata, Usaamo qabanaayo, fa yadacu rasuulka hu Usaama calaa ixday fakhidayhi, labadiisa cajar ama labadiisa boodi midood buu saaraayo. Wa ya'khudu rasuulka alxasana ayuu qabanaayay, fayadacu rasuulka hu Xasan calaa fakhidihi buu ku dejinaayay fakhidkoo alukhraa ee kale. Uma yadumu rasuulka wuu dumaayey humaa Xasan iyo Usaama macan xaal ay yihiin ilaa sadrihi, rasuulka laabtiisuuna u dumaayay. Wayaquulu wuxuuna dhahayay rasuulka: allaahumma innii uxibuhumaa fa axibahumaa buu dhahay. Allaahumma yaa Allaahu allahayow, innii aniga uxibbu waan jeclahay humaa Xasan iyo Usaamo ayaan jeclahay, fa axibba adigana jeclaaw allow humaa labadoodii jeclaaw buu dhahay. Iyagoo markaa Xasan ay gabadhiisu dhashay wiil aad u qurux badan oo muuqaalkiisa iyo mandarkiisa la jeclaanayo uu yahay, Usaamane Ummu Ayman ay dhashay oo hooyadii uu aad ugu eg yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku siib buu u jeclaa labadooda. Usaamo ayuu saari jiray cajarkii ama boodadii, Xasanne dhinac cajarka kale ayuu saari jiray. Markaasuu labadoodaba intuu xabadka u dumo ayuu dhihi jiray: Ilaahow, labadan wiil waan jeclahay, Ilaahow adigana jeclaabuu. Marka waa jeceyl oo aad iyo aad u fog oo runtii Usaama Adduunyadoo idil ay ku majarsanayso waayo jaceylkaas. Waqad balaqa, weli marka tusaale kale, waqad balaqa wuxuu gaaray min xubbi rasuuli, rasuulka jeceylkiisa xaggi, liusaamatana uu jeclaa, annahu Usaama cahara, Usaama wuu taraaraxay, daata maratin nafsa maratin, mar nafsadeed, bicatabati albaabi, albaabka darsaankiisa ama alwaaxiisa ayuu ku taraaraxay. Fa shujat jabhatuhu, Usaama jabhadiisaa la daqray. Wasaala damu, dhiig ayaa daaday, min jurxihi, Usaama dhaabiciisa xaggiyuuna ka daaday. Fa ashaara annabiyu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh licaa'ishata, wuxuu u ishaaray ridwaanullaahi calayhaa, an tusiila, Caaisho inay zuuliso, addama, dhiigga, can jurxihi, Usaama dhiiggiisa dhaabiciisa xaggiina ay ka zuuliso. Falam tadib nafsuhaa, Caaisho nafsaddeedu dhiib ma aysan naqanin, lidaalika liisaalati dam, dhiigga zuulintiisa nafsaddeeda dhiib ma aysan ugu naqan. Faqaama ilayhi Usaama, waxaa uu soo istaagay annabiyu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wa jacala, nabiga wuxuu gudigalay, yamusu, inuu dhuuqaayo, shajatahu, Usaama daqarkiisa, wayamuju, inuu tufaayo ayuu nabiga gudigalay, addama, dhiigga, walxaal huwa rasuulkana yudayibu, uu wanaajinaayo, khaadirahu, Usaama qalbigiis, bikalimaatinna uu ku wanaajinaayo, kelimaadoo tafiidu shubayso kelimaadda, cuduubatan, macaan iyo waxanaanan, hilow iyo jecelna shubayso. Tusaale kale oo tusinayo Usaama inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad u jeclaawo, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah wuu taraaraxay Usaama isigoo wiil yar, albaabka alwaaxiisuu ku taraaraxay ee hoose, wejigiiyuu marka ka daqarmay, dhiig baa marka dhaabiciisii ka daaday. Caaisho ayuu u ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawaca Usaama inay dhiigga ka zuuliso. Caaishane uma aysan degdegin arrintaa, maxaa yeelay nafsaddeeda ma aysan ku wanaagsanaanin in dhiigga ay ka zuuliso dhaawaca xaggiisa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam asigayaa soo kacay, asigayaa wuxuu bilaabay dhaawaca inuu dhiigga ka dhuuqaayo, uu dhiigga ka saaraayo, uu dhiiggii tufaayo, oo weliba Usaama qalbigiisana uu wanaajinaayo oo uu ku wanaajinaayo hadallo macmacaan oo jeceel iyo raxmad iyo maxaan idhaahdaaye hilow tusinayaan uu Usaamo qalbigiisa ku wanaajinayo. Taana marka waa namuudaj kale ama tusaale kale oo muujinayso sida uu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Usaamatu bnu Zayd. Ayb, wa kamaa axabba arasuulu salawaatu ullaahi calayh, rasuulka siduu u jeclaa Usaamata, Usaamo uu u jeclaa, fii sikarihi, Usaama yaraantiisa dhexdii siduu u jeclaa, faqad axabba rasuulka hu Usaama fii shabaabihi, Usaama shaabnimadiisa dhexdiina sidaa buu u jeclaa. Labada qodoboon hadda soo qaadnay waxay ahaayeen Usaamo asagoo yar oon weli qaangaarin siduu nabiga u koolkoolin jiray iyo siduu u jeclaa. Markuu soo barbaaray uu soo qaangaaray, haddana sidee buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jeceylkii hore oo markuu yaraa uu jeclaa ma waxbaa iska beddela mise Usaamo markuu yaraa siduu u jeclaabuu markuu weynaadayna u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Taana marka maxaa tusaale u ah? Falaqad ahdaa Xakiimu, Xakiim baa wuxuu soo hadiyey, Xakiimkoo ibnu Xisaami, Xakiimkoo axadu saraati Qurayshin, Quraysh ashraaftooda midkoodna ah, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo hadiyey xullatan, isku joog, xulladoo hamiinatan oo qaali ah, xulladoo sharaa uu soo iibiyey haa xullada min alyamani uu ka soo iibiyey, bikhamsiina diinaaranna uu ku soo iibiyey, dahaba min dahabin oo dahab, xulladoo kaanad xullada ahaatay lidiiyazan, Diiyazan ninkii la dhihi jiray u ahaa, Axadi muluukihim, haa, boqorradooda midkoodna ah waaye Diiyasanka. Xakiim Ibnu Xizaam, Khadiijatu bintu Khuwaylid baa eedda u ahayd, sidaan hore u soo qaadanay. Xisaam ibnu Khuwaylid baa dhalay. Kolka Quraysh ashraaftoodu ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u soo hadiyeeyey isku joog oo qaali ah wuu Yeman ka keenay bi50 diinaaran dahaban, 50 diinaar oo dahab ah ayuuna ku soo iibiyey, Yemanuu ka soo iibiyey. Xulladaasna markaa nin boqor ahaan jiray oo Diiyazan la dhihi jiray oo boqorradii Yeman, reer Yeman boqorradooda ka mid ahaan jiray baa iska lahaa. Marka waa isku joog qaali ah waaye. Isku jooggaasuu Yeman ka keenay Xakiim, uu soo iibsaday, nabiguna uu soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa abaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu diiday an yaqbala rasuulka hadiyatahu, Xakiim hadiyadiisa inuu aqbalo, liannahu Xakiim kaana, Xakiim wuxuu ahaa yowmaidin maalintaas mushrikan, mushrik buu ahaa. Wa akhada rasuulka haa, xulladii wuu qaatay, minhu Xakiim ayuu ka qaatay, bihamanin, lacag buuna ooga qaatay. Isku jooggaa qaaliga ah ee 50 diinaar oo dahab laga soo bixiyey, uu Xakiim ka soo bixiyey, markuu nabiga uu soo hadiyey, nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, ma aqbalin. Inkastoo hadiyadda in la aqbala ay sunno tahay, haddana ma uusan aqbalin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Xakiim maalintaas gaal buu ahaa. Marka gaal in hadiyaddii laga aqbalane ma wanaagsano, inuu asiga abaal uu kugu yeesho ma wanaagsano. Taasuu marka nabiga ka cararayaa, gaal inuu gallad iyo abaal uu ku yeesho. Qof walboo haddii aad hadiyadda ka qaadatane ood ka baqaysid ka qaadashada inay dulli kuu keentane, inaad ka qaadato sunno ma ahan, inaad iska dhaafto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ma uusan ka qaadan. Wuxuu yidhi waa kaa iibsanayaa buu. Wuu ka iibsaday, lacag buu kaga iibsaday. Shayga marka qofka haddaad ka iibsato, wax gallad ah iyo abaal ah ma yeelanayso, ilaa waxbaad badiil buu kaa qaatay oo waad ka iibsatay. Muxuu sameeyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isku jooggaa qaaliga ah? Waqad labisahaa, xulladaas annabiyu baa labistay, nabigoo alkariimu ee suuban, maratan mar, maradoo waaxidatan mid ah, fii yowmi jumucatin buu u labistay. Uma khalaca, nabiga wuu siibay, haa xullada, calaa Usaamata ayuu ku siibay, Usaamahoo ibni Zaydin. Fa kaana Usaama wuxuu ahaa yaruuxu mid caraabaaya ayuu ahaa bihaa xulladaas qabiddeedii ku soo caraabaayo, wayaqduu mid kala haya ayuu ahaa Usaama bayna atraabihi, Usaama da'diisa dhexdiina ku kala hayo kuna caraabaayo, atraabtoo min shubbaani almuhaajiriina waalansaari, ansaarta iyo muhaajiriinta dhallinyaradooda xaggii ka ahaadeen. Bal cajaa'ibtaa eeg. Isku jooggaa hal maalin buu nabiga xirtay calayhi salaatu wasalaam, weliba maalin jumco ayay ahayd. Khudbaddii buu ku akhriyey, muslimiintoo dhan markaa way ku arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xulladda. Macnay u samaynaysaa marka labisashada oo xulladdaa nabiga uu labistay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Usaama ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usaama marka ku labisan jiray xulladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadday galab tahayna wuu ku soo caraabayaa, hadday subax tahayna uu ku soo kala hayaa. Wiilasha dhallinyarada ee muhaajiriinta iyo ansaarta oo asiga la midkaa ayuu dhex soconayaa asigoo ku labisan labiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana markaa waxay muujinaya ayadana mar kale xataa markuu soo weynaaday Usaama siduu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, walamaa balaga Usaamatu, markuu soo gaaray Usaamahoo ibnu Zaydin, ashuddahu, Usaama xoogaawidiisa markuu soo gaaray, markuu xoogaabay, badaa calayhi, Usaama waxaa ka daahiray min kariimi shamaa'ili, tilmaamaha wa wanaagsan Kuwoodii wanaagsan xaal uu ka ahaad, iyo wa jaliililkhasaa'ili, xaaladaha waaweyn xaggood xaal uu ka ahaaday, maabaa ka daahiray. Yajcalu yeelaayo maaga hu Usaama jadiiran, mid ku habboon ka yeelaayo, bixubbi rasuulillaahina ku habboon sala allahu calayhi wasalam. Usaama markuu soo xoogaystay oo nin wax qabsan karo uu noqdayna, waxaa ka soo ifbaxay tilmaamaha wanaagsan. Waxyaalo waxaa ka soo ifbaxay oo Usaamo ka ehaysiinaayo inuu ku habboon yahayba inuu rasuulka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo sidaasoo kale, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo markaa ka ehaysiinaayo Usaama inuu ku habboon yahay inuu rasuulka jeclaado calayhi salaatu wasalaam ayaa ka soo ifbaxay. Maxaa ka mid ah markaa sifaadka wa wanaagsan ee Usaama ka soo ifbaxay markuu soo qaangaaray? Faqad kaana Usaamatu, Usaama wuxuu ahaa dakiyan ayuu ahaa, mid daki ah oo dhugmo leh oo caqli leh buu ahaa. Xaadda dakaa'i, dhugmadiisa miday daran tahay buu ahaa. Nin maskax leh oo dhugmo leh oo dhugtiisu iyo maskaxdiisu ay zaa'id tahay ayuu ahaa, wax fahmaayo ayuu ahaa. Shamaa'ishay ka mid tahay, sifaadka waa wanaagsan bay ka mid tahay qofka inuu daki yahay, wax fahmaayo, inuusan damiin ahayn, inuusan dabaal ahayn. Daki buu ahaa, weliba dhugmadiisu aad bay u darnayd. Sidoo kale shujaacan ayuu ahaa, geesi buu ahaa, fulay ma uusan ahayn. Geesanimada waxay ka mid tahay tilmaamaha waa wanaagsan bay ka mid tahay. Khaariqa shajaacati, shajaacadiisa mid ay caadada dilaacinaysa ayuu ahaa. Geesanimada way kala tahay, geesannimo oo khaariqulcaada ah oo caadadaba dilaacinaysa ayuu lahaa Usaama. Waxaa jirto dadka geesiyaasha ah meelaha qaar inay ka fuliyaabaan oy biiq ku noqdaan meelaha qaar, laakiin qofka markay geesanimadiisa khaariqulcaada ay tahay, meelaha dadka qaar xataa ay geesiyaasha ay ka soo laabanayaan kama soo laabanaya asiga. Waa geesanimo khaariqulcaada ayuu leeyahay baa la yidhaahdaa ninkaasoo kale. Noocaa buu ahaa Usaama, nin soo majeesta ayuu ahaa. Xakiiman ayuu ahaa haddana mid xikmo leh, xakiimkoo yadacu dejinaayo xakiimka alumuura arrimaha fii mawaadicihaa, umuurta boosaskoodana dejinaayo. Haddana nin xikmo leh ayuu ahaa. Xikmada waxaa la yidhaahdaa ra'yiga wanaagsan, ficilka wanaagsan, hadalka wanaagsan, waxaasoo dhan xikmo waa. Yacnii qof wuxuu ahaa wax walba meeshay ku habboon yihiin dejinaayo. Haddii ra'yi loo baahdo, ra'yiga meeshuu ku habboon yahay buu asiga ka abbaaraya. Haddii hadal loo baahdo, hadalka meeshuu ku habboon yahay buu ka abbaaraya. Ficil haddii loo baahdo wax sameen, meesha ficilka uu kaga habboon yahay buu ka abbaaraya. Waxqabad haddii la yidhaahdo, ra'yi bixin haddii la yidhaahdo, hadal haddii la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin xakiim ah oo wax walba meeshay ku habboon yihiin dhiga ayuu ahaa. Ra'yiguu bixinaayo waa ra'yi saa'ib ah, hadalkuu ku hadlaayo waa hadal ku habboon meesha asiga uu ka abbaaray, ficilka uu samaynayana ficil habboon buu. Cafiifan ayuu ahaa haddana mid dhoorsoon, cafiifkoo ya'nafu ka santaaga addanaaya, xaaladaha hooseeyaan, waxyaabaha liita oon qiimaha lahayn wuu iskala weynaa. Nin macnaha ku saqajaamo waxyaabaha liita ma uusan ahayn Usaama. Aalifan ayuu ahaa mid soo duma dadka, ma'luufan ayuu ahaa mid la soo dumo. Yuxibbuhu Usaama annaasu, dadka ayaa jeclaayeen. Asigana dadka wuu soo dumaayey, dadkuna asiga way soo dumaayeen. Haa, waako yacnii mid dadka soo duma ayuu ahaa asiga, mid loo soo dumnamana wuu ahaa, dadku way jeclaayeen. Taqiyan ayuu ahaa mid Alla ka cabsanaayo, warican ayuu ahaa mid xalaal miiranaayo. Taqigaasoo haa ama waricaasoo yuxibbuhu warica Allahu, Ilaahay uu jecelyahay.
Nin Alla ka cabsanaayo, wuxuu Alla farafartoomaayo, wuxuu Alla ka reeba ka reebtoomaayo, waxyaalaha shubuhaadka inay xalaal yihiin inay xaaraam yihiin ay shaki ku jiraan ka xalaal miiranaayo oo ka dhowrsanaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahayna wuu ahaa Usaama. Marka tilmaamaha baa ka soo ifbaxeen. Tilmaamaha qofka hadduu leeyahayna waa ku habboon yahay inuu jeclaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinteeda dhexdii marka, jaa'a Usaamatu baa yimid, Usaamahoo ibnu Zaydi, maca nafarin koox macod ayuuna yimid, nafarkoo min sibyaani saxaabati ka mid ah, yuriiduuna nafarkoo yuriiduuna doonaayaan aljihaada, jihaad doonaayaan, fii sabiilillaahina ay ku jihaadaan. Waa koo fa akhada arasuulu wuxuu qaaday minhum nafarkaa xaggii man buu ka qaaday akhada rasuulka uu qaatay, waradda rasuulka wuu celiyey minhum nafarkaa xaggoodana man buu ka celiyey radda rasuulka uu celiyey. Muxuu u celiyey? Lisigari acmaarihim, cumrigooda yaraashihiisa daraaddii buuna u celiyey. Fa kaana fii jumlati almarduudiina, kuwa la celiyey jumladooda dhexdee waxaa ahaa Usaamatu, Usaama ayaa ah, Usaamahaasoo ibnu Zayd. Fatawallaa Usaama, wuu jeestay, wa caynaahu Usaamo labadiisa indhoodna xaal ceynaankoo assagiirataani ee yaryar tafiidaani ay shubmaayaan min addamci, ilinna ay la shubmaayaan, xasanan liajli xasanin, murug daraaddiine ay ilin ula shubmaayaan, anlaa yujaahida uu ka murgaayo Usaama inuusan jihaadin taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa calankiisa hoostii. Maalintii Uxud 15 jir iyo meelaha buu ahaa Usaama. Usaamatu bnu Zayd baa yimid asiga iyo saxaabada carruurtoodii ka mid ah oo markaa soo qaangaareen ama qaangaarka ku dhow baa yimaadeen, iyagoo doonayaan jihaadka inay ka qayb galaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtaa markaa qaar buu ka qaatay oo uu arkay inay qaangaareen, dagaalkana ay wax ka tari karaan, qaarna wuu celiyeyo wuxuu yidhi kuwaan cumrigooda waa yar yahay buu yidhi. Dadkii marka la celiyey uu u maleeyey dagaalkeena inaysan wax ka qaban karin waxaa ka mid ahaa Usaamatu bnu Zayd. Usaamo markaasuu soo jeestay asagoo indhihiisu ay ilimeynayaan. Maxay la ilimeynayaan? Wuxuu ka murgaayaa inuusan ka qaybgelin jihaadka oo uusan ka dagaalamin taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Uxud markaa ma uusan ka qaybgelin, waa la celiyey. Wa fii ghaswati alkhandaq, dhufayska duulaankiisa dhexdii, waa koo jaa'a Usaamatu baa yimid, Usaamahoo ibnu Zaydin aydan sidoo kale, walxaal macahu Usaama maciisana nafarun ay yihiin nafarkoo min fityaani asaxaabati ka mid ah. Wajacala wuxuu gudigalay Usaama yashuddu inuu taagaayo qaamatahu istaaggiis ilaa aclaa meesha sare uu u taagaayo, liyujiizahu Usaama si uu u idmo rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa si uu u idmo. Faraqa lahu Usaama waxaa u jilcay annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, wa ajaaza rasuulka wuuna idmay hu Usaama ayuu idmay. Faxamala Usaama asayfa ayuu xambaaray jihaadan mujaahidan xaal asigoo jihaadaayo fii sabiilillaahi ku jihaadaayo, walxaal huwa Usaamane ibnu 15 sanatan, 15 sano ininkeedii uu yahay. Marka sanadkaa kii ka horeeyey 15 inuusan gaarin oo 14 iyo meelaha uu ahaa bay noqonaysaa. Ghaswatulkhandaq markii la gaaray Uxud bay ka dambaysay. Usaamatu bnu Zayd waa kow. Taariikhda markii la fiiriyo wax badan baa u dhaxeeyey. Marka tii hore fa fii yowmi Uxudin buu yidhi Usaamo xilligaa qaangaar ma ahan, saasuu ku wadaa. Fii ghaswati alkhandaqna qaangaar buu ahaa, saasuu hadda asigu ku wadaa. Usaamatu bnu Zayd baa yimid.
Asiga oo ay la socdaan jamaaco oo saxaabada dhallinyaradooda ka mid ah. Markaasuu bilaabay inuu istaago, kor isku taago, si uu rasuulka, nin dheer buu iska dhigayaa, si uu rasuulka ugu idmo dagaalka uu kaga qayb galo. Markaasuu nabiga u jilcay calayhi salaatu wasalaam, maxabbadiisuu la yaabay, markaasuu idmay. Seef buu xambaaray asigoo dagaalamaayo, asigoo 15 jir ah buu yidhi. Waa kow saasuu yidhi. Wa fii yowmi Xunaynin. Ayib, cibaaradiisaan isaga soconaynaya. Wa fii yowmi Xunaynin, Xunayn maalinteeda dhexdii, xiina inhazama almuslimuuna, markay jabeen, habata Usaamatu ayaa sugnaaday, Usaamahoo ibnu Zaydin, maca alcabbaasi, Cabbaas micii buu sugnaaday, cammi rasuuli, rasuulka adeerkiisana ah, wa Abi Sufyaana, wa maca Abi Sufyaana, Abi Sufyaan miciyuu sugnaaday, Abi Sufyaanka oo ibni Alxaaris, Abi Sufyaanka oo ibni cammihi, rasuulka adeerkiisa ininkii ah, wa sittati nafarin, wa maca sittati nafarin buu sugnaaday, sitadoo aakhariina ee kale, sitadoo min kiraami saxaabati ka mid ah. Maalintii Xuneyn waa tii ay aad u tiro badnaayeen muslimiinta, oo badnaantoodana ay yaabgelisay, oo ay marka dagaalka markiisa hore ay ku soo jabeen. Markay marka muslimiinta soo jabeen, Usaamatu bnu Zayd wuxuu ka mid ahaa dadkii sugnaaday. Cabbaas oo nabiga adeerkiisa ah iyo Abi Sufyaan ibn Alxaaris oo nabiga ina adeerkiisa ah iyo lix kale oo saxaabada kuwoodii waaweyn ka mid oo nabiga maciisa sugnaadeen, dadkaasuu ka mid ahaa Usaama. Fastadaaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku awooday bi haadihi alfi'ati, kooxda qabideed wuxuu ku awooday, fi'adoo alsagiirati ee yar, fi'adoo almu'minati xaqa rumaysay, fi'adoo albaasilati oo libaaxnimada leh. Fi'adaa yarta ah lixdaa qof iyo Abi Sufyaan iyo adeerkiisa Cabbaas iyo Usaama, jamaacadan yar baa nabiga wuxuu ku awooday an yuxawila, rasuulka inuu wareejiyo, haziimata asxaabihi, inuu wareejiyo asxaabtiisa jabkood, ilaa nasrin, guul intii ka ahna uu u wareejiyo. Wa an yaxmiya, rasuulka inuu difaaco ayuu ku awooday, almuslimiina inuu difaaco muslimiintoo alfaariina carareen, min an yaftika bihim, muslimiinta inay dhakraan, almushrikuuna, gaalada inay dhakraanne uu ka difaaco nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku awooday jamaacada yartaa. Jamaacadii buu ka mid ahaa marka isiga. Wa fii yowmi Mu'tata, qaryada Mu'ta la yidhaahdo maalinteeda dhexdeed, jaahadda Usaamatu, Usaama baa dagaalamay, taxta libaa'i abiihi, aabbihiisa calankiisa hoostii buu ka dagaalamay, Zaydi, Zaydna ah aabbaha, Zaydkoo ibni Xaarithata, walxaal sinuhu, Usaama da'diisane, duuna athaaminati ay tahay, mid duuna athaaminata casharata, 18 sokodii ay tahay. Maalintii Mu'ta, qaryada Mu'ta la yidhaahdo, maalintii lagu dagaalamayo oo ciidankane uu hoggaaminaayo Usaama aabbihii Zayd bnu Xaaritha, uu nabiga hoggaanka u magacaabay. Haddii Zayd la dilana Jacfar ibni Abi Taalib uu hoggaanka u magacaabay. Haddii Jacfar la dilana Cabdullaahi ibnu Rabaaxa uu hoggaanka u magacaabay. Haddii la dilana muslimiinta inay ayaga doortaan qof markaa hoggaamiyo. Maalintaa Usaamo wuxuu ka mid ahaa ciidanka socday buu ka mid ahaa. Da'diisane 18 jir way ka yareed maalinta. Fara'aa Usaama wuxuu arkay marka bicaynayhi, Usaama labadiisa indhood wuxuu ku arkay masraca abiihi, aabbihiisa dilkiisa ayuu labadiisa indho ku arkay. Falam yahin Usaamo, ma daciifin, walam yatadacdac, ma argagixin. Haa, ma daciifin mana argagixin Usaama.
Wa innamaa dalla Usaama wuxuu ahaaday yuqaatilu mid dagaalamaya ayuu ahaaday Usaama, taxta libaa'i Jacfari, Jacfar calankiisa hoostii ka dagaalamaayo, Jacfarkoo ibni Abi Taalibin, Abi Taalib ininkiisa ah, xataa surica Jacfar, ilaa laga dilay asigana, calaa mar'an, aragti korkiina lagu dilay, mar'igoo minhu Usaama xaggii ka aaday, wa mashhadin, aragti korkiina lagu dilay. Mar labaad haddana Jacfar baa la dilay, Usaama asigoo u jeedooo indhihiisa ku arkaya. Uma taxta libaa'i Cabdilaahi bni Rabaaxa ayuu ka dagaalamay. Cabdulaahi bni Rabaaxa calankiisa hoostii buu ka dagaalamay Usaama, xataa laxiqa, ilaa uu ka haleelay Cabdulaahi bnu Rabaaxa dheh bisaaxibeyhi, Cabdilaahi bni Rabaaxa labadiisa saaxib ilaa uu ka haleelay, oo ah Zayd bnu Xaaritha iyo Jacfar bni Abi Taalib. Macnaha labadiisa saaxiib way shahiideen, asigana haakadaa sidaasoo kale wuu shahiiday. Intaa marka Usaama wuu dagaalamayay oo aabbihii calankiisa hoostii buu ka dagaalamayay. Aabbihii baa shahiiday, ma dacifin mana argagixin, jihaadkii buu sii waday. Jacfar ibni Abi Taalib baa calankii qabtay, calankii Jacfar hoostii buu ka dagaalamayay. Jacfar baa shahiiday, haddana calanka Cabdulaahi ibnu Rabaaxa qabtay. Cabdulaahi ibnu Rabaaxa haddana calankiisa hoostii buu ka dagaalamay. Cabdulaahi ibnu Rabaaxa asagana wuu shahiiday. Uma taxta libaa'i Khaalidin, Khaalidi, Khaalid calankiisa hoostii buu haddana ka dagaalamay, Khaalidkoo ibnilwaliidi, Waliid ininkiisa, xata istanqada Khaalid, ilaa uu ka badbaadiyey aljeysha, ciidanka, jeeshkoo asagiira ee yar, min baraahini Ruumi, Ruum cijiyahooda xaggiina uu ka badbaadiyey. Baraahin waa makhaalib, cijiyaha Ruum. Haa, yacnii awoodda iyo khatarta iyo halista ciidanka Ruum buu ciidanka muslimiinta Khaalid ka badbaadiyey. Waa koo marka Ruum waa reer Yurub weeyaane, yacnii Yurub cijiyahooda xaggii ayuu maxaan idhaahdaa ciidankii yaraa ee halista iyo khatarta ku jireen ayuu maxaan idhaahdaa Khaalid soo badbaadiyey, maadaama khibrad uu u lahaa dagaalka. Ciidankaana marka inaysan guul ka keeni karin meesha markay u muuqatay buu ciidanka dagaalka ka soo saaray Khaalid. Usaamo marka intaasuu dagaalamayo, dagaalku asaga ciidankii ayuu ka mid ahaa, taasoo marka muujinayso libaaxnimadiisa iyo geesinimadiisa inta ay la ekay, isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah. Uma caada Usaamatu, wuu soo laabtay ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu u soo laabtay, muxtasiban xaal asigoo oo ka ajar gurubsanaya abaahu aabbihii cindallaahi, Ilaahay agtiisa ooga ajar gurubsanaya, taarikan xaal asigoo ka soo tagay jasadahu, jasada abiihi, aabbihii jasadkii ka soo tagay, jasadkoo addaahira ee daahirkaa, calaa tukhuumi Shaam, Shaam xuduuddeedana kaga soo tagay, raakiban xaal asigoo saaran jawaadahu, aabbaha faraskiisa saaran, jawaadda abiihi waa alladii jabaadkii oo istushhida abka calayhi, jabaadka korkiisana lagu shahiid yeelay. Usaama magaalada Madiinuu isaga soo laabtay asigoo aabbihii Ilaahay agtiisa ooga ajar gurubsanayo, musiibada ku timid, geerida aabbihii ku timid, asigoo ku wajahayo sabar oo Ilaahay agtiina kaga ajar gurubsanayo. Maxaa yeelay musiibada markay kugu dhacdo haddaad adugu sabar ka qaadato, waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa, musiibadaa naftarkeeda unbaad ajar ka helaysaa. Oo aabbihii jasadkii ee daahirka ahaa wuxuu kaga soo tagay Shaam, xuduuddeeduu kaga soo tagay, meesha Mu'ta la yidhaahdo, xuduuddu Shaam bay ku taallaa. Waxaa weeyaan magaalada Balqaa la yidhaahdaana laga maamulaa oo magaaladaa bay hoos tagtaa. Halkaa buu marka aabbihii jasadkiisii kaga soo tagay. Wuxuu soo fuulay faraskii aabbihii uu ku shahiiday buu soo fuulay. Sidaasuu marka ku soo laabtay, uu magaalada Madiino ku soo gaaray Usaamatu bnu Zayd.
Wa fi sanati 11 lilhijra. Halkaa ha noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclaa.